War inoo sheer gareeya biliis. Warkaan idiin sidaa waxa weeye, idaacaddana soo falow gareeya walaalayaal, dulmi baynu kula dagaalamaynaaye. Walaalayaalow, waxa uu la shiray kii maxkamaddu adeerka u ahaa, iyabuu la shiray odayaal xaafaddiisa ah, iyo Muuse Daacuun ayaa shiray. Waxa la ysla qaatay in la yidhaahdo qodobka 20%-ka ah waxaa ku dhegsan reer Somaliland. Waa qodobkii weligii lagu soo baxayey ee sharciga ahaa ee labada gole 170ku ansixiyey, oo yidhaahdo qodobkaa ayaynu isku toosinaynaa. Waa warkayna xaqiiqdee saacaddanna soo gaadhaya. Ha ku mashquulin kubadda iyo jibbada, kubaddii lagu kala guulaysay. Kubadda aan qodob iyo laba idinka siiyo intaanan warka kaleba idiin gelin. Kubadda waxaa lagu yidhi Garxajiskii Hargeysa iyo Arabkii Hargeysa midna ma maraynin. Dhowr iyo toban inan oo isla xaafadda abaa maraayey. Markiiba saddexaan siirooba afka lagaga dhufto. Ilaa maaha dad waxaan hiddo u lehe. Waar iga sheergareeya ibliis, waar haddaa la odhanaya xaafad gaaruu maayo. Markaan warkooda doonay waxaa lagu yidhi qof Garxajisa iyo qof Araba midna ma maraynin ciyaartooyda garoonka Berbere la geeyey ee Hargeysa inoo matelayey. Saddexaan siirooba afka lagaga dhuftay, ilaa dad masaakiin oo loo raacda bay ahaayeen. Halkaa waa hambalyaynayaa, Burcana hambalyaanu sidaa, hambalya baan leeyahay. Laakiin warka kale ciyaaraha iga soo gaadhaya ama koobka waxa weeye in Muuse Daacun yidhi kama qayb gelayo ee Cali Mareexaanow tag. Waa Cali Sawire ama ninkii odayga ahaa ee kamarada jeclaa, Cali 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 Shoodhe Caruusdi Cali, oo yidhi calow kac, ma tegayo anigu mar haddii Burco qaadaye, orodoo sawir la soo gal. Qodobkaa halkaasaan idinku dhaafaya. Wakaa koobabkii hore Somaliland dhammaantood wuu iska xaadiriyey, wakaa kor u taagaya, isagu kor u haya. Kanna wuxuu yidhi shaqadayda maaha, maadaama reer bari qaadeen oo xaafadaydan dirtay ay qaadi weyday, wallay naga tahay buu yidhi. Ordoo calow taga oo dhiiri geliyo in sawirraa la soo galo oo waxaad tidhaahaan annagoo dowladdii ka soconna baa idinla kii sawirayna. Kuwii horena isaga cidi ugama dheerayn jirin, isagaa biladaa ku tixi jiray, isagaa sawirkeeda oo markiiba isla sawiri jiray, isagaa iska dhigi jiray mid koobka la qaaday. Qodobka labaad waxaa laygu yidhi Hargeysuu taageersanaa. Bal qawaacibka haysta axadkan halkuu eegaaba waa degaysaa, halkuu eegaaba aakhiray u dhaadhacaysaa, way madoobaanaysaa, digsi bay madaxa la gelaysaa. Waxaa laygu yidhi xalay waxaa afkiisa laga qoray waxaan taageersanahay Hargeysa caasimadda. Afar in dhallinyaraahoo reerkoodaana waa dirta oo yidhi koobka inoo keenaday. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inaanu dhallinyaradaa dhiiri gelinaynin, sidii kuwii hore ugu tegi jiray ugu tegaynin, sidii biladaa qoorta ugu suri jiray ugu suraynin, aan bari waxba ka gelin, aan Burco waxba ka gelin, aanay waxaasi shaqadiisa ahayn, umana socdo kubiyacaba. Wuxuu u dirayaa haddaanu de markaynu ku qaylino fadhiga ka kicin, wuxuu u dirayaa Cali Cali, ninkii Cali Sawire sawirka jeclaa ee kamaradaa badan isdaba siday ayuu u dirayaa baa laygu yidhi, oo aan Burco wuxuu ugu fadhiyaa jirin ee kooxda Muuse Daacun raashinka siiyo un ka mid a. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Qodobkii maxkamaddaan gelayaa. Maxkamadda waa ogeydeenoo wuxuu u dhiibtay inan yaroo xaafadiisa ah oo u hayey. Waa yahay, ilaa weligeed ma dhicin maxkamadda guud iyo jananka iyo yaqaanka guud iyo madaxweynahoo isku beela, weligeed ma dhicin. Waa waxyaabaha inagu habsaday ee la yaab kale ee abkala qaadka ah. Waa yahay, xalay waxaa shiray ilaa habeen hore, ilaa saddexdii habeene u dambeeyey, Muuse Daacuun iyo afar oday oo xaafadiisa ah oo qaar lacag haystaan iyo ninkii maxkamaddu adeerka u ahaa. Wuxuu yidhi niyow intii cilaag ina Cigaal fadhiya in leeg inaan fadhiyaan rabaa. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegayn, waxay kaga dhegtay intii Cigaal fadhiyey in leeg baan doonaya. Waa nin nin dhintay daba jooga oo 100 jeer ka fiicnaa daba jooga oo ka aqoon badnaa daba jooga oo hebel ma u ekahay weeye gebigiisuba. Hebel ma u ekahay, Siilaanyo ma u waxqabad eekahay, Cigaal ma u ekahay, waa gebigiisu waa ma u ekahay. Waa yahay, walaalayaal iga sheergareeya, war iga sheergareeya bliis, war xogta sii ogaada. Waxaa la yidhi ninka maxkamaddan adeerka u hayo wi dhegayso. Ilaa odayaashiisu waxay kula dirqiyeen inu idhahdo qodobka 20%-ka ah waxaa haysta reer Somaliland. Waa qodobkii weligii lagu soo baxayey labadii gole min 70-ka ku asix.